Fariin iiga dirtaa, iga gaadhisaa ninka la yidhahdo Qoorqoor. Qoorqoor madaxweyneyaal badan baa Galmudug soo maray, madaxweynihii ugu fiicnaa weeye. Waxaan soo jeedinayaa sanadka soo socdana dib in loo doorto siduu miqaanka ugu sarreeya u gaarsiiya Galmudug. Marka koowaad, xafladda inta isugu timid kuwa soo aasaasay iyo gudoomiyaha la soo dhaweynayay iyo dhammaan qof walbaa taytalku wato, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadallada hala gaagaabiyaa la yidhi, iyagaas ka tarmahaya. Number one, guddoomiyaha gobolka, aragtidaada ummaddan aad bay u xiisaynaysaa. Duqa magaaladu waa taytalka ugu sarreeya ra'yigaas laga magacaabay, Ilaahay baana kaa dhigay. Geedi Qorowna annagu kuubaana bixin, iyadoo lagu yidhahdaan aragnay. Ninkii haddaa lahaa haddaa raalli ka tahay, raalli wuxuu ka yahay wuxuu isaga loo baxshoonaanaysaa, waa u hirgashay. Geedi Qorow baa kuu hirgalay. Dadkaani waxay aad iyo aad u danaynayaan. Anugu waa ku aqaano, meeshii baan ka wada nimid, laakiin dadkaan ku aqoon Geedi Qorow waa kan, waa duqii magaalada Galmudug oo dhan uu duqeediiya. Guddoomiye, marka u horeysa waxaan kugu soo dhaweynaya dadkaan ooga warbixinayaa taytalada la soo maray ee Galmudug ninkii ugu macaanaa weye ninkaani. Horta qodobka qabsada, wixii ka dhimanna wuxuu malaa'ig maana, waa bini aadan, in loo sheegay xaq buu u leeyahay. Okay, waxaa weeye Geeda Qorow, taytalkaad wadato Qoorqoor wuu ka sarreeyaa oo madaxweynihii meeshaas, because duqii magaalada dadka oo dhan, caruur iyo haween iyo dumar iyo shacab adaa xukuma. Dalkana dagaal xun baa ka dhawo muddo fara badan socday. Waxaad ku guulaysataa oon kuu tilmaamaynaa dadkaad xukunto oo dagaalka muddada badan soo dhex maray inaad isugu yeerto oo qarash garayso oo aad tidhaahdid nabad ku soo fadhiista. Wixii hore oo wixii dhacayna xeeladlayaha laga noqdo, wixii hantihoo ma guurtaan ha laysu celiyo, kana dhabayso. Intaas baa laguu doortay, adduuniya aqarana waad ka helaysaa sharafkeeda iyo macaankeeda. Waxaa ii muuqata weli inaadan oran hadda weli la islaynahayo, waxba tari maysa. Marka taytalka lagugu magacaabay hadduusan wax bedelin, waa inuu wax bedelaa. Intaasaan kuu sheegaynaa, qabso. Qodobka labaad, waxaad fariin iiga dirtaa, iga gaadhisaa ninka la yidhahdo Qoorqoor. Qoorqoor madaxweyneyaal badan baa Galmudug soo maray, madaxweynihii ugu fiicnaa weeye. Waxaan soo jeedinayaa sanadka soo socdana dib in loo doorto siduu miqaanka ugu sarreeya u gaarsiiya Galmudug. Waxaan soo Galmudug meesha la yidhahda Galmudug, Soomaaliya indhaheedu iyo bartokoolkeedu, runtan idin sheegayaa, waa gobollada dhexe. Gobollada dhexe weeye Soomaaliya. Hadday nabad keenaanna Soomaaliya waa fadhiisanaysaa, hadday xumaan iyo dhibaato wadaana Soomaaliya wada gaaraysa. Gobolladii dhexaad waxaa tahay sandikaheedii, duqeydii magaaladaa tahay, taytalkaagu ma dhow, carraduna waa ka sarreeyaa. Qaado dhalasho haddii loo kacana nin Caroole Axmedaha tahay oo cabsiyaa, bismillah, shiirka iyo xalaal meesha ugu sarreysaa tahay gobollada dhexe. Wax ficila muuji oo dib u heshiisiin samee oo dadka isugu yeer oo ha lagaga faa'iideysto. Intaa waa ku farana, waana kuu sheegana, waana kuu celcelinaynaa. Madaxweynahana salaantaa naa gaarsii. Halkaan fadhigaan maantana si qurux badan dadkaani maaha ciddaadii maaha, waa ummaddii Soomaaliyeed oo dhan. Ninka kula hadlayaa waa suldaankii beelaha Daarood. Saan kula hadlayaana si ammaan ammaana maahane, waa si rasmi oo dhaba iyo waxaataan kugu ammaanaya, laakiin ficilkaa qabo. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الحمد لله، إله أيام هذا إسكال نو كلميي حفلدان قيمها iyo qaayaha badan oo aan ku soo dhaweynayno gudoomiyaheenna caasimadda Galmudug, gudoomiye Cabdiraxmaan, marti sharafka kala duwan, salaadiinta leh, ganacsatada leh, ee dhallinyarada leh, maaragtay haweenka sharafta leh, bahda saxaafadda jamiica, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, guddoomiye soo dhowow. Waxaa ku soo dhoweynaya reer Galmudug oon kala harin iyo Soomaalidii Nairobi oon kala harina ku soo dhoweynaysa. Soo dhowow, gacmo furan, qalbi furan ku soo dhowow.
Caasimadda Nairobi ku soo dhowow, dadkaadii ku soo dhowow, gurigaadii labaad ku soo dhowow. Intaas ayaan maaragtay yani kugu soo dhowaynaynaa. Soo dhowow, 114-ta ayaan kugu soo dhowaynaynaa. Intaa ka bacdi waxaan kaloo soo dhowaynaynaa horumarka ay gaartay caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Aad iyo aad ay ugu tillaabsatay caasimadaha kaleetood, haddayna ka horayn ayna ay la mid tahay ama inay ka horeysa aan rajaynayna insha Allahu. Saad u nadaamisay iyo saad u hormarisay iyadana waa kugu mahad celinaynaa, waana kugu soo dhowaynaynaa. Warka ha la gaabshaa la yidhi, wakhti gaaban warkiisaa la gaabiyaa. Wixii dardaaran ah waa noo dambeeyaan, khaasatan anoo ku hadlaya magaca degmooyinka Xaradheere iyo degmada Ceeldheer iyo degmada Galcad. Wixii dardaaran hoosa gadaalan u dhigaheennaa, waa maaragtay yani gadaalan maaragtay aan ka dardaarmi doonaa insha Allahu. Laakiin waxaan rabaa hal kelimo dardaaran oo caama inaan ku idhaahdo. Waxaa la yidhi, guddoomiye, gen gobolkii jiraya gobolkii mafiya baa la yidhi. Caasimadda horumarkeeda iyo wanaaggeeda iyo waxa ay ku tillaabsatay meesha boorkaanaa lagu soo qora, laakiin degmooyin badanaa kaa maqan oo weli gacantaada aan ku jirin, oo haddaad gacantaad soo geli lahayd ama aragtay yacni maamulkaada aad ma aragtay sad caasimadda u hormarisa oo kale loo hormari aad hormari lahayd ayaa kaa maqan. Waxaan rabnaa marka nimankan dhilqada oo haddii Alla kuu roon yahay fursad aad siiseen, hadda 10 beri gudahor laba weeraray marayaan. Saaka ugu dambaysa Shabeelle way weerareen, asbuuca horena waxay weerareen Caad. War nimanka fursad ha siinina. Soomaalidu waa idin garab taagan tahay, reer Mudug waa idin garab taagan yihiin, dowladda federaalka adinkoo kaashanaya. Waxaan idinka codsanaynaa nimankan iska fogeeya, koonfur usoo dudsha, iska dhaqaajiya. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ajmaciin. Dhammaan shirkan dadkii qabanqaabiyey iyo odayaasha iyo culummada iyo dadka meeshaan, dadka maaragtay hormoodkooda iyo maaragtay qayb walba oo ay ku fadhiyaan, waxaan ku salaamaynaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, waa la sheegay ciwaanka shirkaani uu leeyahay oo ah in la soo dhoweeyo duqa magaalada Dhuusamareeb, Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geeda Qorow. Walow dadka qaar badani uusan aqoon, warkiisii waa loo wada sheegay dadka. Waa soo dhowaynaynaa, waxaan leenahay soo dhowow duqa magaalada Dhuusamareeb. Intaa ka bacdi, dadku meelo badan bay taataabteen. Waxaa la yidhi meeshaan Galmudug yaa isugu timid, wax kaloo la faraqinayo oo fara badan oo familo la sheegaya, 11 qabiil na waa la sheegay. Waxay ku fiicnaan lahayd inaan dadka ku dayanno. Rabshadayadaa badatay haddaan Galmudug nahay, inaan ummadaha ku dayanno. Waxaa jira ummado gobolka ay degan yihiin iyo magaaladooda iyo ayagu isku magac yihiin. Maanta haddii la yidhaaho Jambaluul, qabiilna waa tahay, magaalana waa tahay, ma dhici kartaa in Galmudug laga dhigo oo qofku uu sheegto markii la yidhaha waryaa tahay, Galmudug baanahay uu yidhaah, oo la joojiyo 11-ka qabiil sidoodaba? Waayo waxay qaadanaysaa, waa xaqiiqa, waxay qaadanaysaa ilmaha maanta dhashay 10 intay markay gaaraan dadka dhan wuxuu noqonayaa Galmudug. Qabiil hebel iyo qabiil hebel iyo qabiil hebel noqon maayo. Isdilkaa yaraanaya, dhibaatadaa yaraanaysa, aanadaa yaraanaysa. Marka waxaan ku taliyey horta in Galmudug aan noqonno sida yadaba oo naga joojisaan inta kale. Taa inta wixii ka soo hara, waxaan leeyahay duqa magaalada waxaa kula tartamaya magaalooyin kale oo waxaa la sameeyey maamul goboleedyo. Waxaa la rabaa in magaaladaadu ay aad u qurxoonaato, waa iga dardaaran, oo jidadkeedu wanaagsanaadaan oo meelaha buushash aysan yeelan oo kulligeed aad ka dhigto meel qurux badan inaad ka dhigto. Intaas waxaa sii wehliya, gobolladu markii maamul goboleedyadu yimaadeen way isku fillaadeen. Hadda meel walba, Beledweyne oo kale, qudaarta laga dhoofiyaa waxay gashaa meel walba. Ka Shishay oo kale Boosaasa waa isku fillaad. Waxaan rabnaa inaa lagaaga daydo oo beera lagu daya meesha aad oday ugu noqoto dadka jooga, oo matoor la geeyo oo inta wax laga soo saaro la yidhaah Galmudug waa isku filan tahay. Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb iyo Cadaade iyo kulli iyo Ceeldheer wax oo dhan waa isku fillaadeenoo looga qaadi maayo Xamar wax. Marka taasna waa ku talinayaa in aad awooddaada saarto. Waxa weeye arrintana dad badan oo aad la kaashato oo fara badan baa jira meeshaan. Sidii ragga hore sheegeen, waxaan dhegaysanayay ayaan hore oo qas ka jiray dowladdii hore inuu yidhi wadaad la yidhaha Sheekh Cabdixay, war meeshaan waa ka yaabanna, madaxweynihiibaa iyada ah oo madaxweyne ku-xigeenkiibaa ah oo wasiiradiibaa ah oo wax walba ayada ka soo baxeen. Haddii wax la qaybsado hadda waddanka dhan oo kale iyo Galmudug baa isla eg madaxda waddanka. Saasoo ay tahay waa la socon la'ayaa, meel walba xabad bay la taagan yihiin. War xabadaha iska dhiga, saasaan idin leenahay, iska dhiga xabadaha, Galmudug noqdo run ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.